Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isku daray codsi iyo hanjabaad ku socota Iiraan. Waxa uu leeyahay: "War deg deg nooga fura marinka Hormuus, haddii kale cadaab ayaad la kulmi doontaan." Trump waxa uu isku daray arrin toos ugu socota Iiraan oo isugu jirto in uu mar handadayo oo uu leeyahay "Waan idin ciqaabayaa", marna uu leeyahay "War naga furo halkan." Waxa uu isbuucii hore Trump sheegay in uusan isaga kala jeclayn haddii Hormuus la furay haddii kale. Haddase maxaa isbedelay? Waxaan idiin hayaa warbixin iyo macluumaad yaablo arrintaa ku saabsan. Xaaladda dhaqaalaha adduunka, shidaalka, wixii oo dhan baa sii adkaanaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa fiidkii maantay lagu waramayaa in ay beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Kuwait, Baxrayn iyo Imaaraadka. Waxaa la arkayay goobo muhima oo dalalka ku yaala oo gubanaya. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dhismayaasha muhiimka, wadooyinka dalalka Bariga Dhexe oo la iska beegsanayo. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu hadda u hambaliyeeyey Donald Trump. Waxaase ay warbaahinta la yaaban tahay, maxay tahay hambalyada Netanyahu uu u hambaleynayo Trump xilli Iiraan ay sheegtay in in ka badan toddoba diyaaradood ay soo riday? Faahfaahin iyo akhbaar arrintaa ku saabsan ayaanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: wariyaha Fox News ayaa sheegay in uu la xiriiray Donald Trump, isla markaana Trump uu xaqiijiyey. Wuxuu yidhi: "Waxa aan heshiis la geli doonaa Iiraan, haddii ay diidana kama kaftami doono." Oo waxa uu leeyahay wariyuhu, Trump wuxuu aada u danaynayaa in xaaladda dagaalka socda deg deg looga baxo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Dagaalkii bilowday saddexdii bishii sideed, bishii labaad 28-keedii, dagaalkii bilowday waxa uu Maraykanka iyo Israa'iil geliyey xaalad dhaqaale oo adag iyo dagaal ay garan karin hogaamiyaasha Maraykanka Israa'iil qaab ay uga baxaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu bartiisa X soo dhigay qoraal ay aada u hadalhayaan dadka arrimaha Bariga Dhexe ka hadla, isla markaana warbaahinta ay baahinayso. Weliba waxaa yaab leh, Trump markan qoraalka uu soo dhigay Mario Novel waxaa ku jiray in uu leeyahay Donald Trump "Praise be to Allah", oo English ahaan uu qoray. Waxa uu ka wada lala yaaban yahay, macnuhuna waxay tahay haddii la fasiro, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Laakiin Trump waxa uu leeyahay, jahwareer bay Iiraan Trump gelisay. Trump waxa uu leeyahay: "Deg deg u fura Hormuus." Hormuus waa marinka ugu muhiimsan. In ka badan 20 badeecada shidaalka adduunka baa halkaa ayay maraan, oo caalamkii o dhan baa isku xiiran, maraakiibta ugu muhiimsan baa maraysa. Waxa uu Trump leeyahay: "Hormuus deg deg u fura. Iiraanay, warkan maqla, deg deg u fura Hormuus. Haddii aad diidaan oo aad xal la imaan weysaan ood Hormuus furi weysaan, waxaad la kulmi doontaan cadaab daran oo idinkaga imanaya dhanka Trump." Macnaha Maraykanka wuu idin ciqaabayaa, waa handadaad. Marka dhanka kalena wuxuu leeyahay: diyaar waxaa loo yahay in la idinla hadlo, in la idin dhegaysto oo waxa aad ka tabanaysaan la fahmo. Maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka waxa ay sheegayeen in ay jiraan koox nidaamka Tehraan ka mida oo ay la hadlayaan. Waxay weliba sheegeen Aqalka Cad in kuwa cusub Weliba regime bay ugu yeereen nidaamka cusub ee Tehraan. Hadda wada hadallaa noo socda bay lahaayeen. Durba warbaahintii dood bay furtay. Waxay yidhaahdeen, yee la hadlayaan Maraykanka? Ilaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, uu yidhaahdo, yey la hadlayaan? Jin bay la hadlayaan, insi lama hadlayaan. Qaar kale oo ka tirsan madaxda Iiraanna waxay yidhaahdeen, Trump isaga keligiis baa qol intuu fadhiista isla hadlo. Ugu dambeyn, markii uu albaab walba soo xirmay, caawa Trump waxa uu leeyahay handadaadii Qaza Netanyahu ugu handadi jiray, Trump laftirkiisa mararka qaar uu adeegsan jiray, ayuu hadda bilaabay. Wuxuu leeyahay, albaabada cadaabta ayaa la idiin furaya, waa la idin ciqaabayaa haddii aad dagaalkan ka gudbi weysaan oo aad joojin weysaan. Haddaba maxaa isbedelay? Maxay tahay? Trump waxa uu lahaa, annaga baahi badan uma qabno, waan ka maaranaa shidaalka Bariga Dhexe, Hormuus annaga waa nalooga baahi badan yahay. Laakiin hadda waxaa soo baxday magaalooyinka waaweyn gobolada dalka Maraykanka in maalinba maalinta ka dambe shidaalka uu kusii qaaliyoobay, gawaaridii safaf dhaadheer ay ku jiraan, darwaladii qaati ay ka taagan yihiin, lacagtii Maraykanka ay baaba'ayso, saameyntii Maraykanka la iskaga daymid, dunidii reer galbeedka Maraykanka ay ka dhaqaaqeen, xulifadii Maraykanka saaxiibtinimadoodii ay joojiyeen, dalalka Talyaaniga, Spain, Germany, Britain, France, Poland iyo kuwo kale dhammaan waxa ay diideen codsiga Donald Trump oo ah in la iskugu tago Hormus oo xoog lagu furo. Laakiin dalalkan waxay leeyihin, annaga maxaan Iiraan xoog ka doonaynaa? Maxaan u duqaynaa Iiraan? Ilan Hormus waa inoo furan tahay. Iiraaniyiintu waxay leeyihin, Hormuus kama xirna dal ka mida dalalka caalamka, waxaynu ixtiraameynaa shuruucda badda. Yuu ka xiraya marka? Wuxuu ka xiran yahay Hormus Maraykan, Israa'iil. Taas hadda waxay ku qasabtay in Trump uu hanjabaad isticmaalo iyo inuu yidhaahdo xoog baan ku furayaa. Hadda waxa uu leeyahay, ilaa iyo Talaadada haddii ay furi waayaan waad arki doontaan waxa dhaco. Hadal u muuqdo awoodda ugu dambaysaan leenaha ayaanu isticmaalaynaa. Khubarada militariga waxay leeyihiin, Trump iyo kooxdiisa awoodda ugu dambeysa ay isticmaali karaan waxa ay noqonaysaa in ay nuclear isticmaalaan. Taas hadday dhacdana, China iyo dowlado badan waxa ay leeyihiin adduunku waa la isku baabi'i doonaa, cid cid sugi doonta malahan. Waanu arkaynaa Talaadada waxa dhaco. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan ayaa lagu waramayaa caawa ama fiidkii inay beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Kuwait, Imaaraadka, Baxrayn, oo dhammaan hadda lagu warramaya in ay gubanayaan qaybo ka mida warshadahoodii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa Imaaraadka Carabta in galabtii fiidka ama caawa fiidkii in ay ku dhaceen drones laga soo diray dhanka Iiraan. Waxaa lagu waramayaa xaafado Dubai ka mida in ay gubanayaan. Sidoo kale wadooyin ka mida gudaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa in la xiray gebi ahaanba, sababo la sheegay duqeynta Iiraan oo halkaa ku dhacaysa. Imaaraadka waxa uu noqday dalka saameynta ugu weyn ay ku yeelatay duqeynta Iiraaniyiinta. Iiraan waxa ay ballanqaaday in Imaaraadka ay u beegsanayso si ka daran sida ay u beegsanayso Israa'iil. Dhinaca kale, Kuwait, inkastoo Iiraaniyiintu ay horey u beeniyeen weerarkii u dambeeyey ee lagu qaaday Kuwait inay iyagu ka dambeeyeen, weliba afhayeenka ciidanka Iiraan Ibrahim Zolfagari waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ciidamada Iiraan shaqo ku lahayn, laakiin ay ku eedeeyeen inay Israa'iil ka dambeysay. Hase yeeshee fiidkan waxaa lagu waramayaa dalalka Baxrayn, Kuwait iyo Imaaraadka intaba in ay ku dhaceen gantaalada Iiraan oo ay burbur baaxad weyn u geysteen. Dalalkan Khaliijka waxa ay hore u sheegeen in la geliyo dagaal iyaga aysan qorshaysanin ama xitaa aan lagala tashanin, waana sababta dalalkan ay u diideen in dagaalka socda ay qayb ka noqdaan, inkastoo maamulka Donald Trump uu isku dayay dalalkan inuu kusoo jiido dagaalka oo uu geliyo oo ay qayb ka noqdaan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, markaynu qodobka meesha uga baxno, dhanka kale gudaha dalka Lubnaan waxaa ka imanaya war weyn. Muuqaal yaab leh oo bartiisa uu soo dhigay wariyaha weyn Mario Nawfal, waxaa lagu waramayaa in Israa'iil duqayntii u dambeysay ay ka fulisay gudaha Israa'iil ay ku beegsatay eeraboorka muhimka ah ee ku yaala koonfurta dalka Iiraan oo loo yaqaano magaalada loo yaqaano Ahvaz. Ahvaz waa magaalo istraatiiji ah oo muhiim ah oo ka mid ah magaalooyinka ugu faaca weyn ee dalkaasi Iiraan.
Waxaana la arkaya airport-kaasi oo gebi ahaanba dab u qabsaday, iyadoo taasi looga jawaab celinaya weeraradii ugu dambeysay Israa'iil ay ku, aan idhaahda, Iiraan ay ku beegsatay airport-ka weyn ee Israa'iil ee loo yaqaano Ben Gurion. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Trump mar kale waxa uu sheegay wariyaha Fox News in madaxweyne Donald Trump uu la xiriiray. Donald Trump baa la wacayaa, waxaa la xiriiray, waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaala, wariyaha telefishinka aadka Trump iyo kooxdiisa u taageersan. Fox News waxaa la sheegaa inuu yahay telefishin xagjir ah oo dhinaca xagjirka xiga, oo waxaa loo yaqaanaa midigta fog. Wariyahan waxa uu sheegay, waxaan wax ka weydiiyey, buu yidhi, Donald Trump xaaladda hadda taagan iyo dagaalka Iiraan oo sii daba dheeraanayo, oo dee 6dii isbuuc ay usii dhammaanayso. Waa waqti aada u dheer. Dadka Maraykankana waxaa marka hore loogu sheekeeyey dagaalka in waqti gaaban lagu soo gabagabaynayo, hase yeeshee dagaalkuu sii dheeraanaya. Wariyaha Fox News waxa uu leeyahay, Trump wuxuu ii sheegay, buu yidhi, haddii Iiraan ay diiddo heshiis, waxaan qaadan doonaa oilkooda, shidaalkooda dhan baan la qaadanaynaa, xoog baan kula wareegaynaa. Dadka arrimahan ka hadla waxay leeyihin Trump iyo kooxdiisa haddii shidaalka Iiraan ay xoog ku qaadan karaan, intaanoo dhan la iskuma maqnaadeenba, intaanoo waqtiya maba jiri lahaynba. Waxaanse kula wadaagi doonaa muuqaalka warbixintii u dambeysay ee Fox News ay ka diyaariso Trump iyo hanjabaadii u dambeysay ee uu soo saaray. Waxaa sidoo kale noo soo socda Netanyahu oo u hambalyeynaya Donald Trump, oo warbixin cajiib aan idinkaga hayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Balse marka hore aanu isla eegno wariyaha Fox News iyo Trump waxaa kala qabsaday sida uu uga sheekeynaya wariyaha.
And he told me on the phone that as he was trying to get a deal, the Iranians were trying to push off the negotiating timeline, saying next Tuesday we'll meet, for example. And the president said, no, next hour. Because this is a president who wanted to get a deal. He wants to get the job finished. And ultimately, the Iranians were trying to stretch out that negotiating timeline, and the president ordered the strike against this critical infrastructure in Iran, again, to send a message that the United States is not playing games on the battlefield or at the negotiating table. And so the sense that I got from President Trump is that he is very serious as it relates to these threats against the Iranian regime when it comes to their unwillingness to make a good faith agreement, despite the fact that the president has given them multiple off ramps.
Intaas ayaanu ka soo qaadanaynaa wariyaha Fox News. Wariyahan, sida aad maqlayseen, waxa uu leeyahay madaxweynaha oo aan taleefanka kula xidhiidhay waxa uu sheegay mar walba oo heshiis uu isaga la yimaado oo la rabo heshiiska in laysla qaato, Iiraan ayaa daba dheeraynayso, Iiraan ayaa warwareeganayso. Mana sheegaya Trump cidda uu la xiriiray, cidda uu heshiiska usoo bandhigay, laakiin maalmihii lasoo dhaafay Trump iyo kooxdiisa mar walba waxa ay ka hadlaayeen dagaalka inuu dhammaanayo, Iiraan in lala hadlayo, in wadahadallo ay socdaan, in deal uu yaallo, heshiis inuu miiska saaran yahay. Laakiin hadda ugu dambeyn Trump waxa uu leeyahay Iiraan waa inay aqbashaa heshiis. Bal ka waran Maraykankii dagaalka bilaabay ee heshiis raadinayay, Iiraantii la weerarayna waxay diidan tahay heshiiska. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, qodobkaa meeshaan uga gudbaynaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxa uu sheegay khudbad uu jeediyey inuu u hambalyeynayo madaxweyne Donald Trump. Waxayse durbada warbaahinta isweydiisay, Netanyahu ma wuxuu u hambalyeynayaa toddoba diyaarad Iiraan ay sheegtay in lasoo riday? Ma wuxuu u hambalyeynayaa askarta Maraykanka ee la dhaawacay Askarta Maraykanka ee dhaawaca uu gaaray miyuu u hambalyeynayaa? Wuxuu u hambalyeynayaa pilotka la sheegay dhaawaciisu inuu khatar yahay, oo haddiiba ay xitaa sax tahay lasoo badbaadiyey. Waxaa la leeyahay mid ka mida pilotyada dhaawaca gaaray ma ahan mid uu ka kaxayo. Haddaba marka waxa ay doodu tahay, yuu u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu? Waxaa leeyahay Netanyahu maalmahan wuxuu u hambaliyey waaye, ilaa dagaal marka la galo qayb waxaa ka ah guul in la sheegto. Marka Netanyahu wuxuu ka dhigayaa in Donald Trump guul uu gaaray, ciidamadii Maraykanka ay ku guuleysteen in pilotkii ay soo badbaadiyeen in, laakiin waxaa la leeyahay diyaaradda yaa soo riday? Pilotka in la badbaadiyo waxaa ka horeys diyaaradda yaa soo riday. Ciidamadii Iiraan ee lalahaa hawadooda waa eber, waa baabi'ina lalahaa, ayaa diyaaradda soo ridaa laleeyahay. Laba diyaaradood, F-15, F-35, F-35 iyo F-15 ayaa lagu waramaya in lasoo riday. Dhinaca kale waxaa la leeyahay helicoptero Black Hawk ayaa laga soo riday ciidamada Maraykanka. Bal waxaad ila daawataa Netanyahu oo hambalyo waktigeeda aan la gaarin la ordayay.
Congratulations, President Trump. All Israelis rejoice in the incredible rescue of a brave American pilot by America's dauntless warriors. This proves that when free societies muster their courage and their resolve, they can confront seemingly insurmountable odds and overcome the forces of darkness and terror. This rescue operation reinforces a sacred principle: no one is left behind. This is a shared value demonstrated time and time again in the history of both our countries. As a nation that repeatedly carried out daring rescue operations, and as someone who was wounded in such a mission and lost a brother in the Entebbe rescue, Israelis and I, we know what a bold decision you took. President Trump, Donald, my dear friend, once again, your decisive leadership brought another.
Waayahay saaxiibada qiimiga leh, intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo u hambalyeynaya Donald Trump. Waxa uu leeyahay hambalyo ayaanu leenahay madaxweyne Donald Trump, badbaadinta sida geesinimada loo soo badbaadiyey pilotka waa guul ayuu leeyahay usoo hoyatay Maraykanka. Waxaa la leeyahay maxaa guula? Pilotka waa sakaraad oo dee dhaawac adag baa gaaray. Diyaaradihii Maraykanka qaaliga ah in lasoo ridi kara ayaa la caddeeyey. Muxuu hambalyeynayaa? Ilaa iyo hadda waa la isweydiinayaa. Macnaha wuxuu leeyahay waxaanu ka guuleysanay koox argagixiso ah. Marka Netanyahu wuxuu isku xiriirinayaa Israa'iil iyo Maraykanka. Wuxuu leeyahay share value wax la dhahaa naga dhexeeya, qiimo qayima oo naga dhexeeya baa jiruu leeyahay. Marka la isku dayo in si geesnimo la loo dagaalamo, sidaan baa dhacdo, natiijadan baa lagala kulmaa. Waayahay saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeeni fiidnimo qaybta inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.